Si kasta ay Soomaaliya u horumartay, haddana kama aysan tegin hiddihii iyo dhaqankii Soomaalida. Maanta waxaan joogaa isbuuca jaamacadda Simad ee hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waxaa lagu soo bandhigay riwaayado, sidoo kale dhaantooyin, sidoo kale hiddaha iyo dhaqanka iyo waxyaabo cusub. Muuqaalkan ayaad ku arki doontaan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, muuqaalka like saar, YouTube-kana subscribe soo dheh. Ilaa galabta halkan ayaan joogi doonaa. Muuqaalkanna daawasho wanaagsan.
Soo dhawow walaal, waa ku dhowahay. Absolutely, soo dhawow jaamacadda, ku soo dhawow inaad ku soo dhaweey waaye. Aad umahadsan tahay.
Maxamed Ismaaciil Macalin.
Maxamed, intee joogtaa maanta?
Jaamacadda Simad.
Maxaa xiran tahayne?
Dharkii dhaqanka Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Maanta see dareemaysaa maadaama jaamacadda horma umaan ma waadi?
Jawi fiicana dareemaya.
Jawi fiican dareemaysaa. Horey ma umaadee?
May, maanta ay horeyso. Inaa imaado waa u faraxsanahay. Inagna soo bax, dhaqanka barta.
Maxaa jeceshahay inaad noqoto mustaqbalka?
Waxaa jeclahay nin xafiisyaha ka shaqeeya oo xafiiska fadhiisto.
Xafiisna fadhiista, xafiiska ku bilaabi rabyaa ninkan. Haa.
Waxaa rabtaa inaad noqotid xafiis ka shaqaysa miya?
Aa.
Okay, dharkan maadoo xidhan baa rabtaa xafiis inaad ka shaqayso?
Dharkana? Maya, maya.
Ninkan waxaa weydiiyey mustaqbalkaaga maxaa rabtaa inaad noqoto? Wuxuu yidhaha waxaan rabaa nin xafiis ka shaqeeya inaan noqdo. Waxaan weydiin rabaa, adoo dharka xidhan xafiis ma ka shaqayn kartaa?
Maya, waxaa jecel dhar suud iyo surwaal.
Suud iyo surwaal.
Surwaal iyo kiimihiisa, shaati inta ku xiran.
Okay, adi maxaa rabtaa inaad noqoto?
Maxaa rabaa geedaha dhoobada loo sameynaa.
Maanta waxaan joogaa jaamacadda Simad, halkaas oo si weyn loogu xusay Isbuuca Hiddaha iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Munaasabaddan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay quruxda, hodantinimada iyo qiimaha ay leedahay dhaqanka Soomaaliyeed, iyada oo ay ka qayb galeen arday, macallimiin iyo marti sharaf kala duwan. Bandhiggan waxaa lagu soo bandhigay qaybo kala duwan oo dhaqanka Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ka mid yihiin suugaanta, hiddaha, ciyaaraha iyo dhaqanka, dharka hiddaha iyo dhaqanka, farsamooyinka iyo waxyaabo kale oo astaan u ah ummadda, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ardayda ka qayb qaadanaysay bandhiggan ayaa soo bandhigtay hal abuur, karti, aqoon la xiriirta sida loo ilaalin karo dhaqanka Soomaaliyeed loona sii gaarsiin karo jiilka soo koraya. Waxaana si gaar ah loo muujiyey muhiimadda ay leedahay in dhallinyaradu ay fahmaan taariikhdeenna, dhaqankooda iyo qiyamkooda ay bulshada Soomaaliyeed ku dhisan tahay. Munaasabaddan ayaa ahayd fursad ay ardaydu ku muujiyaan fahamkooda ee ku aaddan hiddaha iyo dhaqanka, isla markaana ay muujiyaan dareenkooda waddaniyeed iyo ilaalinta aqoonsiga Soomaaliyeed. Waxaa si muuqata loo arkayaa isdhexgalka ardayda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ka qaybgalka munaasabadda qiimaha badan. Hiddaha iyo dhaqanku waa laf-dhabarta bulsho kasta, waa kaydka aqoonta, taariikhda iyo qiyamka ay ummadda leedahay. Sidaa darteed, ilaalinta iyo horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed waa waajib saaran qof kasta oo Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada oo ah jiilka mustaqbalka dalkooda hoggaamin doona. Bandhigga Isbuuca Hiddaha iyo Dhaqanka Jaamacadda Simad wuxuu ahaa mid heer sare loo soo agaasimay, isla markaana muujinaya sida ay jaamacaddu u go'aansatay dhiirigelinta aqoonta, dhaqanka iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, munaasabadani waxay xambaarsaneyd fariin muhiim ah oo ah in ummadda aan ilaalin dhaqankooda iyo taariikhdooda ay adag tahay inay ilaaliso aqoonsiga. Sida awgeed, waxaa lagama maarmaan ah in jiilka cusub lagu baraarujiyo jacaylka hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed si loo ilaaliyo dhaxalka qaaliga ah ay noo reebeen awoowayaasheen.
Soo bandhigiddii jaamacadda Simad ay soo bandhigayeen hiddaha iyo dhaqanka, waxaan ku arkay ubaxyadan iyo alaabahan aad u qurux badan. Halka waxaa jooga gabdha aad u qurux badan. Walaal, soo dhow, magacaaga?
Waa dhawihii, magacii Maqdis waaye.
Magacaaga?
Maqdis.
Anna Saadiq, barasho wanaagsan. Alaabaha idinka maa sameeyey?
Haa, dhammaan anakaa sameynay, gacanteena ku sameynay.
Okay, ubaxyadan maxay kaga duwan yihiin kuwa dibadda laga keeno? Kan idinkaa sameeyey miya baalaha?
Haa, anakaa sameynay.
In baan idinka sii gadan doonaa anne. Maxay kula duwan yihiin kuwan iyo kuwa oo dibadda laga keenay? Maxay kula duwan yihiin?
Waxay dibad laga keenay waxay ugu duwan yihiin, waxay dibad laga keenay 3 bar kadib ay kaa dhimanayaan.
Kuwaanna weligood waa haysan kartaa.
Idinkaa samaysay caadi waddanka ku samaysay?
Haa, Anigaa sameynay.
Waqti intee leeg bay kugu qaadatay inaad samaysid kaas?
Yee, xabadda kaligeeda.
Waqti intee leeg kugu qaadatay inaad samayso? Soo saari karaa?
Hal maalin.
Soo saari karaa? Ha, kaas inaad samaysid waqti intee leeg bay kugu qaadatay?
Hal maalin.
Hal maalin bes. Barashadiis intee kugu qaadatay? Intee leeg baranaysa?
Yee?
Intee leeg baad baranaysa sida loo sameeyo?
3 beri.
3 beri bes aa baranaysa sida loo sameeyaba?
Haa.
Haddana waa ku shaqaysaaba. Marka ma meel oo meherad furan baa tihiin mise sidaada caadiga shakhsiyaantaada u iibsaa?
Online aan ku iibinaa.
Online aad ku iibsaa. Ma laga yaabaa dad raadinaya inay ubaxyada kaa gataan inay xaa kaala soo xiriiraan? Lambarra ma leedihiin? Se lambar intaad ku qoran aan tusi kara kaamirada ma leedihiin? Ama se lambar ma sheegaysaa si laydinla soo xiriiro? Waxaa laga yaabaa dad badan oo romantic jilaya inay daawadaan oo ay kaa iibsadaan.
Haa, waan jeclaan lahaa inay naga iibsadaan. Lambarkan hoos ku qoran yahay.
Okay, lambarkaaga, okay, xaggaas ku qoran yahay. Lambarka hadhow waan dib idinka tusi doonaa. Hablaha dhalinyarta ha la soo booqdo oo kaa lambarkooda intaa ku qoran. Qof kastoo u baahan inuu support gareeyo ama ka iibsado ubax, qofkii doonaya inuu gabadhiisa u geeyo habeenka ubax, intuu raadin lahaa mid dibadda laga keenay ama Nairobi laga keenay, hawlahan ayaa mid qurux badan kuu samaynaya. Haddii kan aan ku qanci waayo oo mid kan kasii qurux sug, haddii kan aan ku qanci waayo oo mid kasii qurux badan aan rabo sawir kuu keensado, ma lay samaynaa?
Haa, waa lagu sameynaa.
Matalan ba hadda mid kan ka weyn oo kale magac ma laygu qori karaa? Ma macquul ma tahay?
Haa, si walbo sidaa rabtida lagu sameynaa.
Waxaan idinka codsanaya qof kastoo YouTube-kayga arka inuu soo dhiirigeliyo gabdhaha dhalinyarta. Lambarkooda waa kaas. Delivery baa lagugu soo saaraa oo inaad kaga dalban kartaa degmadaa rabta joog, gobolkaa rabta joog.
Waxaa ku dari rabay ina waxyadan waxyada kale waxay ugu duwan yihiin ay tahay waxyadan waxaa waa waxyo bilow ilaa dhammaadkiisa anaga gacanteen ku sameynay. Wadanka hore ma loo keenin, anaga ugu horeeno. Waxyada kale oo baxo oo dhirta ah waxay ugu duwan yihiin waxyada kale isbuuc kadib ama 4 bir kadib way qurmayaan, laakiin kuwan weligooda way ku yaalaan. Haddii bacda fiiqmata hataa decoration meelaa ku ridi kartaa, gurigaa ku qurxsan kartaa. Sidaasay ugu duwan yihiin marka.
Dumarka doonaya inay bartaan, ma jiraan meel ay ka bartaan ama idinku dadka ma bartaan?
Anaga had dadka ma barno, laakiin anaga waxaa ka barna online, anagaas barne.
Idinkaas barayba?
Haa, YouTube aa ka barane.
College mayn aadinba?
College ma aadin, meel ma aadin.
Waxaana soo bandhigteen oo saan u qurux badan dhan college mayn aadin, guriga ku barateen?
Gurigaa ku baranay, haa.
Maasha Allah, taa waxay kuu caddaynaysaa Taas waxay kuu caddaynaysaa inaa adigu wax isbari kartid adoo gurigaaga jooga.
Aniga bartay, walaaleen waa sii bare. Yes.
Hablaha walaalada miya?
Haa.
Adaa baray. Intee kuu qaadataa inaad barato?
Ani horta fikradan mar hore igu dhalatay. Waa arki jiray dadka oo waxaa ahayd dadka banaanka si fiican u daawado. Marka arka waxaa ogaaday inuu fikradan wadankeena ka maqan tahay. Aan dan waa raadiyey waxda si loo sameynaya, fiidiyoga fiirsaday. Alaabta marka wadanka ma yeesho oo laga sameeyey waa dalbaday. Markaa dalbaday kadib alaabta ay imaade, waa isku dayay. Marka isku daygayga ugu horreeyay waxaa sameynaya waa ku guulaystay.
Magaca?
Mid walba nashqad walba markaa fiirsado isla markii waa sameeyaa. Marka waqti badan bay igu qaadan inaa barto, waqti yar ay igu qaadatay.